Bismi illahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayhi wacala aalihi wasaxbih wasalama tasliima kasiira. Waxa aynu ku guda jirnay alqaacidatu aluulaa. Waxaa qaacidadaasi ay tilmaamaysay alumuuru bimaqaasidiha. Waxaynu soo qaadanay tacriifka mufradaadka iyo ereyada ay ka kooban tahay qaacidadu, adiladeedana waynu soo qaadanay, tadbiiqaadkeeda iyo tusaalayaasheedana wax ka mida baynu soo aragnay. Waxaynu ku guda jirnay aqraadu niya, ujeeddooyinka niyada laga leeyahay. Waxaana ugu muhiimsan sida aynu soo aragnay baa afar arrimood. Shaqada koowaad ee niyadu ay qabataa waxa weeye tamyiizu lmaqsuudi bilcamal, in la sooco cidda camalka loola jeedo. Qodobka labaad ee niyadu ay qabataa waa tamyiizu alcaadaati can alcibaadaat, caadooyinka ayay ka socdaa cibaadooyinka, yacni maxaa cibaadaha, maxaa se caado ah, niyada ayaa kala saarta. Waxaa kalooynu soo aragnay shaqada saddexaad ee ay qabataa inay tahay tamyiizu rutabi alcibaadaat, cibaadooyinka darajooyinkooda iyo sida ay kale yihiin inay kala saarto. Oo cibaadadii ma faral baa ma sunna? Haddii ay faral tahay ma mid lagu nadrayba, ma mid xilligeedii la taagan yahaybaa, mise waa mid la qallaynayo? Haddii ay sunno tahay ma raatiba mise waa nafli mutlaqa? Niyada ayaa lagu kala saaraa. Qodobka afraad baynu maanta ka bilaabi doonnaa biidni illaah. Raabican, qodobka afraad ama ujeeddada afraad ee niyada loo keenaa waxa weeye taxwiilu alcaadaati ilaa cibaadaatin, caadooyinkii iyo waxyaabihii iska caadiga ahaa oo ay u beddelayso ilaa cibaadaatin, cibaadooyin ajar laga helo. Macnuhu maaha in la leeyahay shaygii caadiga ahaa ayaa cibaado mustaqil oo madax bannaan noqonaya, macnuhu ma aha. Waxaa looga jeedaa shay asal ahaan caadiyan loo samayn jiray baa haddii niyada la wanaajiyo ajar laga helaya. Wadaalika arrinkaasna waxa uu ku imanayaa ana alacmaala almubaaxa, camallada mubaaxa ah, idaa nawaa haddii uu ula niyoodo bihaa acmaasha ashaksu qofku an takuuna inay noqoto acmaashaasi wasiilatan, waddo uu ku gaadhayo limaa umira bihi sharcan, wixii sharci ahaan la amray, aw nawaa, ama acmaashii mubaaxa ahayd baa waxa uu ula niyooday bihaa, yacni acmaashii baa loo jeedaaye, alkhayra wanaag, fa innahu qofkaa yu'jaru calayhaa, waa lagu ajar siinayaayo waa laga abaalmarinayaa niyadaa wanaagsan. Wa idaa lam yakun lahu, haddii qofkii aanay u sugnaanin bidaalika camalkaa mubaaxa ah ee uu samaynayo niyatun saalixatun, niyo wanaagsani haddaanay markaa oolin oo aanu niyoonin wanaagna aanu ula niyoon, lam yu'jar calayhaa, laga ajar siin maayo. Marka macnuhu waxa weeye acmaashii ama camalladii mubaaxa ahaa, mubaaxna waxaa looga jeedaa ficluhaa wa tarkuhaa sawaa, inuu sameeyo iyo inuu iska daayaa isku mid bay ahayd sharcan, oo haddii uu sameeyona ajarka muu helayn, haddii uu ka tagana dee kumuu dembaabayn. Camallada noocaas ahi haddii qofku marka uu camalkaa samaynayo uu u ictiqaado ama niyada iyo qalbiga uu ku qabto in camalkaasi uu u noqdo wasiile iyo waddo uu ku gaadhayo wixii sharcigu amray, wixii sharcigu uu ka doonayey ayuu uga dhiganayaa wax ka caawiya camalkan mubaaxa ah. Amaba shay sharcigu uu amray kuma gaadhaye e khayr iyo wanaagunbuu ula jeedaa uun, khayr iyo wanaagunbuu camalkan mubaaxa ah samayntiisa uga jeeday. Marka waa laga ajar siinayaayo niyadaa wanaagsan buu ajar ku helayaa. Haddii laakiin Aanu niyoonin waxa weeye wax dee qalbiga aanu markaa wax ku haynin wanaaga camalkan markii uu qabanayey, niyana aanay jirin, camalkaa uu qabtay dee wuxuu ku baaqi ahaanayaa mubaaxnimadiisi, wax ajaro uu ka helayaana ma jirto. Marka wuxu uhi wadaalika arrinkaasi waxa weeye ana alacmaala almubaaxa, camalladii mubaaxa ahayd, idaa nawaa haddii uu ula niyoodo bihaa acmaasha ashaksu qofku an takuuna inay noqoto acmaashaasi wasiilatan mid wadda oo uu ku gaadhayo limaa umira bihi sharcan, wixii sharci ahaan la faray, haddii ujeeddada camalka mubaaxa uu samaynaya ay taa tahay, aw nawaa biha alkhayra, ama khayrun buu ula niyooday, fa innahu isaga yu'jaru calayha, waa laga abaalinayaa. Wain lam yakun lahu haddii aanay ugu sugnayn bidaalika camalkaa mubaaxa ee uu sameeyey niyatun saalixatun, niyo wanaagsan oo ah wixii lagu amray aad ku gaadhid ama khayrba aad ka heshid, lam yu'jar calayha, laga ajarsiin maayo, dee kuna dembaabi maayo. Hadda garo, ila marka horeba camalkani caadi buu ahaa, camal iska caadi oo mubaaxa ayuu ahaayo, niyadiisu inay wanaagsanaatay unbuu ajarka ku helay. Haddii niyadii uu la iman waayo, dee mubaaxnimadii buu ku baaqi yahayo, waxa weeye wax ajara iyo wax ciqaabi toona ka dhalan mayso. Walidaalika arrintaa waxaa u sugnaatay amhilatun, tusaalayaal. Minhaa waxaa ka mid a tusaalayaasha waxa weeye arrinkaa ah niyadii in camalkii caadiga ahaa ay cibaado ka dhigi karto. Waxaa u tusaalaha alaklu washurbu wannawm, waa cunistii iyo cabiddii iyo seexashadii. Waa saddex arrimoodoo iska caadiya, waa tusaale un, way badan yihin dee waxyaabaha tusaale loo soo qaadan karee. Haddaba famanna waa qofka niyooda attaqawi biha, inuu arrimahan ugu xoogaysto oo ugu awoodaysto calaa taacati illaahi tacaala, taacada Ilaahay, oo cuntadan uu cunayo iyo biyahan uu cabbayo iyo hurdadan uu seexanayo ujeeddadiisu waxa weeye uu u samaynayaa cibaadaadka ugu xoogayso oo tabar u hel, uhiiba calaa dalika, marka arrintaa waa laga abaalmarinaya. Wa ilaa haddii niyadiisu aanay ahayn cibaadaadka ugu xoogayso, fa hiya caadatun, waxyaabahaasi maxay noqonayaan? Waa caadatun min alcaadaat, waxyaaba iska caadiyo marka horeba la samaynayo unbay dee noqonaysa. Marka niyadii baa marna hurdadii aad seexatay ka dhigtay mid ajar aad ka helayso, marna ka dhigtay mid aadan ajar ka helin oo wax iska caadiya iska ah. Waa shaqooyinka niyadu ay qabata ayay ka mid tahay. Waxaa la mid a cuntadii, yani haddaynu hurdada ku horrayno, qofkii tusaale ahaan habeenkii hore u seexday isagoo doonaya salaatuleysha inuu kaco, salaadda jamiiceeda ilaaliyo, salaadda subax, wax iska caadiya buu samaynaya. Laakiin maxaa u weheliya? Wuxuu wasiile iyo waddo uga dhiganaya cibaadadaas sidii u gudan lahaa. Marka ajar buu ka helayaa hurdadaa uu seexanayo. Cuntada uu cunayo haddii niyadiisu ay tahay cibaadaadka ugu xoogayso, qur'aan badan baad maanta akhriyaysaa, ama duruus badan baad dhigi doontaa, ama maxaanku idhahdaayey subcis baad geli doontaa, tusaale waa maalan, marka wuu sii nus saaciyey, ama muddo dheer baad fadhiyi doontaa xalqadda, in yar ka soo qacsi koob shaaha, waxaasoo dhan isugaya ajar baad ka helaysa. Waa haddii niyadaadu ay tahay shaygan wanaagsan ugu xoogayso. Cilmiga aad baranaysaa sow ma aha cibaado? Haddii aad intaad yaro baxda halkaa caagad biyaa soo iibsata si aad fursad ugu hesho inaad muddo dheer wax fadhiyi karto, dhegaysan karta cashirada, ajar baad ka helaysa, ajar baad ka helaysa. Marka waa waxyaabihii dee dadku ay samaynayeen iska caadiga ahaa ayuunbaa niyadii markii aad wanaajisay ajar aad ka heshay. Taasina waxay tilmaamaysaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo naxariistiisa. Mujarad keliya in niyadii oo aad wanaajisay un camalkii dadku ay wada qabanayeen ajarna aanay badidoodu ka helayn, inaad niyadaadii hagaajisay ajarna aad ka heshay. Hadda jidhkaagii danbaa ugu jirto inaad seexato, inaad wax cunto, inaad wax cabto, adigay dani kuugu jirtaa, waa baahida dabiiciga kugu abuuran weeye. Haddana markii niyadaadu ay noqotay cibaado ugu xoogayso, markii niyadaadu ay noqotay tabar u yeelo cibaadadan aad gudanayso, ajar baad kaga helaysa. Marka waa fadlu min Allahi subxana wa tacaala. Tusaale labaad, Attafaquhu, cafwan, annafaqatu cala alnafsi waalzawjati waalwaladi waa tusaalaha labaad. Annafaqa, in la biiliyo oo wax la siiyo, cala nafsi, qofku naftiisii inuu biiliyo, wazawjati, xaaskii biiliyo, walwaladi, carruurtiisii uu biiliyo. Waa arrin iska caadiya, sida caadigaadi oo la yaqaano. Qofku markuu dee ninkuu guursaday oo xaas yeeshay uu mas-uul noqdo, waxaa koowaadee laga doonaya waa biilkii inuu bixiyo dee. Waayo, haddaba man nawaa bihi, qofka biilkaa uu bixinayo ula niyooda alistijaabata liamri illaahi tacaala, inuu ka jawaabayo oo uu ajiibayo uu aqbalayo amarkii Ilaahay ee ahaa dee qofku inuu waxa weeye ninku bixiyo ehelkiisa iyo ehelkiisa, waxaan u jeedaa ooridiisa iyo awlaaddiisa biilkoodu inuu waajib ku yihi. Haddii arrintaa fuli uu isleeyihi, ile waajib baa kaa saarane, fa huwa ma'juurun calaa dalika, arrintaa waa laga abaal marinaya. Waman lam yanwi haada, qofka aan sidaa niyoon, ujeeddada uu biilka u bixinayayba may ahayn amarka Ilaahay ka jawaabe, wuxuu isuun dee waa kolley waa biilo, waa lagaa doonayaa, iska sii dhiib, laakiin niyadiisa markaa kumuu haynin ama kuma hayo, dee Ilaahayna wuu ku amraye, amarkaana waad fulinaysaa ee ogow, qalbigiisa markaa kuma hayo. Lam yu'jar calayhi, dee laga abaalmarin maayo. Wa kaana caadatan min alcaadaat, muxuu noqonayaa? Wax iska caadi uu bixiyey ayuunbuu noqonaya. Marka dee rasuulkuna calayhi salaatu wasalaam markii Sacad bin Abi Waqaas buu ahaa baan filayaa, waa kii ku lahaa xataa waxa aad gabadhaada siinayso ee afkeeda aad gelinayso oo waxa jira aad ka helayso dee Ilahay daraaddii ay kaa tahay. Marka macnuhu waxa weeye biilkii kolleyba waa lagaa doonayaa, niyadana wanaaji. Kolleyba waad bixinaysaa sooma, niyadana wanaaji, macnuhu waa sidaas. Waaya, bacdu alqawaacid almundarijati taxta hadihi alqaacida. Cinwaankani waxa uu tilmaamayaa bacdu alqawaacidi, wax ka mida qaacidooyinkii almundarijati ee soo gelaysay taxta hadihi alqaacidati, qaacidadan alumuuru bimaqaasidiha hoos imanaysa, ama waxaa loo yaqaanaa alqawaacid alfarciyatu can qaacidati alumuuru bimaqaasidiha. Waa qaacidooyinka ka farcamaya ama hoos imanaya qaacidada loo yaqaano alumuuru bimaqaasidiha. Marka wax ka midun baynu tilmaami doonaaye, dee qawaacid badan baa ka farcamaysa. Alqaacidatu alfarciyatu aluulaa, qaacidada koobaad ee farciga ee ka farcantay alumuuru bimaqaasidiha ee ugu horreysa waxa weeye qaacidada odhanaysa anniyatu shartun lisixati alacmaali. Anniyatu, niyadu, shartun, waxay shardi u tahay, lisixati alacmaali, acmaasha ansixitaankooda. Camalkii qofku uu la imanayey ee cibaadada ahaa, camalkaasi ha noqdo dee ficil uu samaynayo ama ha noqdo qowl, camalkii cibaadada ahaa ee la samaynayey inuu ansaxo waxaa shardi u noqonaysa anniya. Marka qaacidadii guudun bay tani hoos imanaysaayo, dee qaacidadaas iyadu waxay ahayd alumuuru bimaqaasidiha, tanna farac bay ka tahay. Culimmada qaarkoodna qaacidada guud lafteeday cinwaankan siiyaan oo ah anniyatu shartun lisixati alacmaal. Haddaba walidaalika arrintaa waxaa u sugnaatay, yacni qaacidadan odhanaysa niyadu waxay shardi u tahay acmaashu inay ansaxaan, amhilatun, tusaalayaal baa u sugnaaday. Minhaa waxaa ka mid ah idaa gasala ashaksu, haddii qofku uu maydho acdaa'a alwuduu'i, xubnihii weysada ayuu maydhay, bigayri niyati tahaara, isagoo aanu jeedin, bigayri niyati tahaarati, tahaaro niyeysigeed isagoon ku sugnayn, yacni tahaaro mu niyoon, xubnihii weysada unbuu maydhay, wa naxwiha iyo wixii la halmaala. Bal iskaba dhaaf inuu niyeyste eh oo uu niyatu tahaara uga jeede eh, limujaradi tandiifi aw itabarudi keliya. Muxuu xubnaha u maydhaya? Limujaradi tandiif, wuu isnadiifinaya, aw itabarudi, ama wuu qabaysanaya. Lam yuctabar haada, Ficilkaa uu sameeyey ee ah xubnihii weysada inuu maydhay laga soo qaadi maayo wuduu'an sharciyan, weyse sharciyo tii salaadu ay ku ansaxaysay laga soo qaadi maayo. Hadda garo oo suura ahaan iyo muuqaal ahaan waa weyso, ile xubnihii weysaduu maydhayoo hadduu doono xataa tartiibtii buu ilaaliyey, xubnaha weysadu ay u kala horreeyeen, xuduuddiina waa ilaaliyey, xubnihii weysada waa wada maydhay. Haddana waxaa la yidhi xaaladdan maadaama oo marka xubnahan uu maydhaya aanay ka ahayn weyso, ujeeddadiisu aanay ahayn ee uu nadaafad uga jeedo ama uu iska qabaysanayo, weyse lagu sheegi maayo arrintaa, salaadina ku ansixi mayso, wax alla wixii weyse u baahnaana weyse u noqon mayso. Waayo maxaa maqan? Maxaa maqan? Niyadii baa maqan. Anniyatu shartun lisixati alacmaal. Niyadii baa meesha ka maqanba, ujeeddadiisu may ahayn weyso. Tusaale labaad, idaa dafaca shaksun, haddii uu qof bixiyo maalan, maal buu bixiyey, biniyati sadaqati tatawuci, iyadoo niyadiisu ay tahay markii maalkaa uu bixinayey sadaqad sunno ah, ma aha zako. Oo markii uu maalkan dhiibayey oo miskiinka siinayey waxay ka ahayd sadaqo, si waa sadaqadii aan faralka ahayn ee sunnaha ahayd. Uma dabeetana markii uu bixiyeyba sadaqadii, calima waxa uu ogaaday anna calayhi, inay korkiisa ku sugan tahay oo lagu leeyahay zakaatun waajiba, zako waajiba in lagu leeyahay baaba u caddaatay. Fa araada, dabeeta waxa uu doonay sarfa niyatihi fi lmaali, inuu leexiyo sarfa niyatihi, niyadiisii inuu beddelo, niyadii uu ku niyooday filmaali, maalkii, alladii kaasoo dafacahu uu dhiibay, niyadii buu isii beddelo, tii waajibka ahaydba ka dhigo, liyakuuna can azakaati alwaajiba, si sadaqadda uu bixiyey ay u noqoto tii waajibka ahayd uu uga dhiga dee. Lam yasix minhu dalika, arrinkaasi ka ansixi maayo. Waazakaatu, zakadiina tii faralka ahayd yacni, baaqiyatun waa mid ku baaqi oo saaran fii dimmatihi, qoortiisa. Macnuhu waxa weeye qof baa sadaqad buu la baxay, geeliisii buu tusaale ahaan neef geeluu bixiyey, wuxuu isleeyay waa sadaqad caadiya masaakiinta si. Mar alla markii uu bixiyey ayuunbaa wuxuu ogaaday zakadiiba inaanu bixin tii faralka ahayd ee geela lagu lahaa. Dabeete wuxuu islan dee kolley bixisaybe taaba ka dhiga zakadii dee laguu lahaa, taaba u niyood. Ma ansaxayso. Talow maxay u ansixi weyday? Markii uu bixinayey muxuu niyeysnaa? Sadaqata tatawuc, soo maa haddee? Taasunbay ku hirgeli kartaa bay ka dhigantay, taasaanay dee kaga ansaxday. Niyadii inuu ka daba tago u idhaho waan beddelaya, maadaama oo laygu lahaa neefkii waajibka ahaa kaa hore aan bixiyeyna aan islahaaba waa mid sunnaha ama sadaqadii sunnaha ahayd, dee laba neef igama wada go'aane kaasuun aan u beddelo xaggan kale, sax noqon mayso. Waayo dee niyadii qaybsami mayso, waxay ku baxday maxay sadaqadaas iyadoo ah sadaqatu tatawuc bay dee ku baxday. Tan laga doonayaana waa zakadii waajibka ahayd, marka tan sideeda looga doonaya, taana dee Ilaahay ha ka sawaabiyo ajar, dee waxa weeye waa inuu ajarun ku doona, laakiin u geli mayso halkii waxa weeye aan dee zakadii waajibka ahayd. Marka hore maxay ka ahayd? Aye, yuu casuumay. Waxay dee ku xidhantahay taasi horta dadku u yeedhi casuumadda masaakiinta inta badan looguma yeedho horta. Haddii casuumad tahay cidda loo yeedho waa la yaqaana, soo maa? Haddii ay ka tahay miskiin quudina dee tan waa ka dhigan karaa, laakiin Oo dee weli waxa weeye cuntadii marka la cuno bay kafaaradii dee ansaxaysa. Laakiin asal ahaan casuumad markay tahay, innaga waxbaa inaga yara khaldan halkaasoo kafaara gudka marka ay cunto oo kale tahay, qaar uu garanayo buu yeedhaya, masaakiinba ma ahaad. Nin walba wuxuu le maanta reerkii fasaxanaa qada ku haya. Mar dhow deetana waaba dadkii iska caadiga ahaaba dadkan uu yeedhay uu leeyahy kafaara gud baan samaynaya. Taas marka iyadu sax noqon mayso. Haddii laakiin dee uu dad masaakiina u yeedhay marka hore dalab ahaan, niyadiisu marka hore sidaa may ahayn, laakiin intaan raashinkiiba la cunin buu niyadiisii bedelay, dee weli mabay dhicin bay ka dhigantay. Marka waa ansaxaysa taas. Aynu markaa usoo noqonnay, idaa dafaca shaksun, haddii uu qof bixiyo maalan maal, muxuu u bixinayaa talow? Biniyati sadaqati tatawuc, niyadiisu waxa weeye sadaqad sunno ah ayuu uga jeeday. Uma dabeetana calima, waxa uu ogaaday ana calayhi zakaatan waajiba, in lagu leeyahay zakadii faralka ahayd. Fa araada, dabeeta waxa uu doonay sarfa niyatihi, niyadiisii inuu bedelo, filmaali ku saabsanayd maxay? Maalkii alladii kaasoo dafacahu uu bixiyey ee sadaqad ahaanta ula baxay, liyakuuna si uu u noqdo maalkaasi can izakaati alwaajibati, mid gelaya halkii zakada waajibkayd u buuxinaya. Lam yasixa, arrintaasi ka ansixi maayo, minhu isaga daalika arrinkaasi ka ansixi maayo. Wazakaatu, zakadiina, baaqiyatun, waa mid lagu leeyaho saaran fii dimmatihi. Alqaacidatu alfarciyatu athaaniya, qaacidada labaad ee farciga waxa weeye laa thawaaba ilaa biniyatin, thawaab iyo ajar la helayaa ma jiro niyo la'aan. Taa hore maxay ahayd? Camalka sixadiisii baa niyada loo shardinaya, soo maaha? Tanna kama fogo oo camalkii aad qabatay inaad ajar ka hesho, ajar inaad ka heshaa waxa weeye dee niya lagama maarmaan u ah, niyadaa lagama maarmaan u ah. Waa laga yaabaa camalkii qofku inuu qabto, way dhici kartaa marka qaarkood qofki inay kaba ansaxdo oo laakiin ajar aan u ka helin, mumkin, laakiin inta badan way wada socdaan alsixatu wathawaab, oo dee camalkii kaa ansaxay ajarkiisina waad helaysa. Way dhici kartaa camal aad qabatay ajar ba inaadan ka helin, laakiin uu ka ansaxo. Maxaa u tusaalaha? Camal aad qabatay ajarna aadan ka helin laakiin kaa ansaxay. Ha, jazaaka allahu khayra. Rasuulku waa kii tilmaamayey man ataa kaahinan aw caraafan fasadaqahu bima yaquul lam tuqbal lahu salaatu 40 yowman, calaa macna alxadiid. Qofka u taga faaliye dabeetana soo rumaysta wixii uu ku yidhi, dee laga aqbali maayo 40 maalmood wax salaada. Macnuhu ma aha dee inuu la odhanayo iskabaddaa mar haddaan laga aqbalin iska seexo, maya. Salaaddii faral bay ku tahay, inuu tukadona waa laga doonaya, laakiin ajar baanu ka helin, ajar baanu ka helay. Laakiin dee wujuubka wuu ka dhacaya, wujuubkii hee wuu ka dhacaya marka uu dee tukado salaaddii. Marka qaacidadani waxay tilmaamaysaa uun camalka la qabanayo ajar in laga helaa wuxuu u baahan yahay niyo. Falmacna alijmaaliyu lilqaacida, macnaha guud ee qaacidadani ay leedahay waxa weeye ana athawaaba, abaalmarintii, waalciqaaba iyo ciqaabtii, fi dunya waalaakhira, adduunya aakhiraba wixii ciqaab iyo abaalmarin ahi, laa yataxaqaqaani, kuma xaqiiqoobayaan ciqaabta iyo abaalmarintu, fil acmaali acmaashii, waalcibaadaati iyo cibaadooyinkii, waalqurubaati iyo waxyaabihii Ilaahay loogu dhowaanayey, ilaa biwujuudi niya, niyo in la helo mooyaane camal la qabtay ajar in laga hela ha sugin. Macnuhu waxa weeye ajarkaa qofku ama adduunyada ha ku helayo ama aakhira ha ku helayo, camal ciqaabta ka dhalatay ama ciqaabta wixii uu sameeyey ka dhalanaysaa ha noqoto mid adduunyada ugu soo degdegaysa ama ha noqoto mid aakhire ku sugayse, labaduba isu geeyo niyay u baahan yihiin. Oo camalkii aad qabatay ama qofku uu qabanayay dee labadaa mid unbaa ka dhalanaya, inuu ajar ka helo hadduu si saxa ula yimaado, in ciqaabi ay kaga timaado haddii aanu si saxa u samayn. Waa cibaadaadkii bayn ka hadlayna. Haddaba fa idaa wujidat, haddii niyadii la helo, wa kaanat khaalisatan lilahi tacaala, Ilaahay daraaddiina ay loo samaynayo oo daacadnima ay ku jirto, saxa alcamalu wa xasala athawaabu, camalkii waa ansaxay, ajarkiina waa imanaya, waa xaasilaya, waa la helaya. Wa idaa fuqidat inniyatu, haddii niyadii la waayo, Aw ikhtallat, ama ay dhaawacanto oo wax u dhinmaan dee niyadii, fasada alcamalu, horta camalkii waa burayaayoo ansixi maayo. Wa kaana alciqaabu, waxaana la helayaayoo dhacaysa maxay? Ciqaab. Wa kaanadu dee waa taamadii weeye. Marka macnuhu waxa weeye oo looga jeedaa, maadaama oo la yidhi camal kasta oo la qabanayaa waxa ka dhalanaya iyo natiijadiisu niyay u baahan tahay, haddii abaalmarin ay ka dhalanayso iyo haddii ay ciqaabi ka dhalanayso labadaba. Macnuhu waxa weeye haddii camalkii, haddii niyadii la helo markii camalkan la sameeyey, camalkaana marka la samaynayo dee Ilaahay daraaddii iyo ikhlaas ay tahay arrintu, qofkii ajar wuu ka helaya, camalkiina waa ka ansaxaya. Haddii camalkan markii uu qabanayey niyadiisu aanay hagaagsanayn oo niyadii looga baahnaaba aanu la iman ama uu qalloociyo uu leexiyey, camalkii waa burayaa, ciqaabina waa ka ratibmaysa. Waayo dee camalkani maadaama cibaado uu ahaa, Ilaahay loogu dhowaanayey, niyadii in khalkhal la geliyo ama cid kale daraaddeed loo sameeyo, dee riyaagii iyo istusnimadii iyo shirkigii baa halkaa ka bilaabmaya, taasina ciqaab baa ka imanaysa. Walidaalika arrintaana waxaa u sugnaaday amhilatun, tusaalayaal. Minhaa waxaa ka mid a alimsaaku can ilmuftiraati fi nnahaari, inuu qofku ka afhaysto waxyaabihii soomka jebinayay maalintii oo dhan, biqasdi tadaawi, isagoo uga jeeda isdaweyn, waalximyati iyo is-ilaalin uun. Laa yuthaabu calayhi, lagu abaalmarin maayo qofka thawaabu siyaami, soonka ajarkiisii heli maayo. Waayo maanta oo dhan buu af xidhnaa, wax alla wixii soomka jebinayey buu ka fogaaday, muxuu ajar ugu heli waayo talow? Qasadkiisaan cibaado ahayn iyo soon. Ujeeddadiisu waa maxay? Waxaa lagu uhi waxbaa cun ilaa maanta ilaa caawa, iska daa, jooji cuntada, ama isagaabaa si kale u ciladaysan oo iska daayey. Wax alla wixii soomka jebinayuu faraha ka qaaday maalintaa. Ujeeddadiisu laakiin soon may ahayne, is-ilaalin bay ka ahayd. Xaaladdaa dee ajar ka heli maayo, laa thawaaba ila biniya, niyadii baa dee maqan. Ama alimsaaku, afhaysashadii miyaa, biqasdi atacabudi lilaahi tacaala, qasadka iyo ujeeddadu ay ahayd Ilaahay in lagu caabudo oo loogu cibaadaysto bisawmi sharciyi, soomkii sharciga ahaa, falahu thawaabu siyaami bidalika. Qofkaa waxaa ugu sugnaanaya arrinkaa maxay? Soomka ajarkiisii buu ka helaya. Falahu waxaa ugu sugnaanaya thawaabu siyaami, soomka ajarkiisii, bidaalika imsaagaa uu sameeyey. Marka labadan qof waxay sameeyeen laba shay oo isku mida suura ahaan, muuqaal ahaan. Waa imsaakun can ilmuftiraati wa imsaakun can ilmuftiraat, waxba kuma kala duwana xaggaa marka laga eego. Laakiin halka lagu kala baxay waa halkee? Waa niyadii oo midna waa biqasdi atadaawi waalximya, wuu is ilaalinayuun, midna waxay ka ahayd biqasdi atacabudi lilahi tacaala bisawmi sharci, inuu Ilaahay ugu cibaadaysto oo uu ku caabudo soomkii sharciga ahaa. Marka waxa kala duwan waa maxay? Waa niyadii weeye. Tusaale labaad, aljuluusu fi lmasjidi, fadhiga uu qofku masaajidka fadhiisto biqasdi alistiraaxati wa naxwiha, iyadoo ujeeddadiisu ay tahay nasasho iyo wixii la mid ah. Wuxuu is yidhi waad yaro daashay, iska yaro naso, in yar masaajidka soo yaro hadhso tusaale ahaan, ama qof buu ku sugayaaba, wuxuu masaajidka la fadhiyo maantao dhan la dhex yuuraray, qof buu sugayey, mabay ka ahayn wax kale, qasadkiisu waa istiraaxo ama dee wixii la halmaano. Laa thawaaba fiihi, mughigaa iyo ku nagaanshiyaha dee waxaa jira ka heli maayo. Amaa biqasdi alictikaafi, haddii qofku uu uga jeeday ictikaaf, waa marka ictikaafka la yidhaahdo dee kullu muktin ama ku nagaanshiyo kastoo masaajidka haba yaraadee oo niyadiisu ay tahay niyatul ictikaaf baa ictikaaf lagu sheegi karaa haddii la yidhaha weeye. Haddii laakiin la yidhaha ictikaaf maxaa ugu yar, dee yowmun baa ugu yar ama leyla ugu yar haddii la yidhaahdo, dee inaad in yar ku nagaataa ictikaaf kuu noqon mayso, laakiin si kale cibaado u noqon karta, si kale ayay cibaado u noqon kartaayo. Haddii uu qofku salaad ku sugayo oo kale, dee ajar buu ka helaya. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam waa kii tilmaamayey qofku inta uu masaajidka ama halkii uu ku tukaday uu joogo Salaadna uu salaad kale ku sugayo, waxa uu ka dhigan yahay inuu salaad ku jiro, malaa'igtuna way u ducaynaysa. Marka amaa biqasdi alictikaafi, haddii ujeeddada uu masaajidka ugu nagaa ay tahay ictikaaf, fa fiihi athawaabu min Allahi caza wajal. Markaa dee wuxuu helayaa maxay? Ajar iyo abaal buu ka helayaa. Waa mukthi iyo mukthi, waa fadhi iyo fadhi, waa masaajid iyo masaajid, lakiin maxaa kala duway oo midna ajar looga helay, midna looga waayey? Dee waa niyadii weeye. Laa thawaaba ila biniya. Alqaacidatu athaalitha, qaacidada saddexaadi waxay odhanaysaa ee farciga ahi: alcibratu fi lcuquudi lilmaqaasidi waalmacaani laa lilalfaadi waalmabaani. Alcibratu waxaa wax ka soo qaad kale ee tixgelinta leh ee la tixgelinayo la eegayo, filcuquudi heshiisyada dhexdooda, lilmaqaasidi yay tixgelintu u sugnaatay? Ujeeddooyinka, waalmacaani iyo macnaha loo socday loo jeedo. Laa lilalfaadi, cibrada iyo tixgelintu umay sugnaanin ereyada lagu hadlayo marka heshiiska la gelayo, waalmabaani iyo kelmadaha murakabka ee kala duwane la isu keenayo, kuwaasi tixgelin ma laha. Qaacidadani laba qaab bay ku timaadaayo. Mar waxay ku timaadaa qaabka khabariga ah oo ah sidaa hadda ay inoogu qoran tahay. Marna waxay ku timaadaa qaab inshaa'i oo su'aal ahaan ah oo ah: hal ilcibratu fi lcuquudi lilmaqaasidi waalmacaani am lilalfaadi waalmabaani? Qaab yani istifhaam bay ku timaadaa. Waxaanay culimmadu yidhaahdaan, haddii la qaato ama la yidhaahdo qaabkan khabarkii ay u taallo loo eego, sidaa culimada u dhigtay iyagu waxay qabaanay leeyihiin masaladan culimadu, qaacidadan culimadu way isku waafaqsan yihiin, alcibratu fi lcuquudi lilmaqaasidi walmacaani ila akhiriha. Qolada istifhaamta iyo su'aasha gelisay hal ilcibratu, waxay taasi yaro ishaaraysaa baa la yidhi in qaacidadan aan la isku wada waafaqsanayn ee khilaaf uu ka jiro. Haddaba macnuhu waxa weeye alcibratu tixgelintu filcuquudi heshiis marka la gelayo ama heshiisyada dhexdooda tixgelinta waxaa iskale ay u sugnaatay lilmaqaasidi ujeedooyinka, waalmacaani iyo macnaha loo socday loo jeedo, laa lilalfaadi ereyada lagu hadlayo uma sugnaanin tixgelintu, waalmabaani iyo kelmadaha lagu hadlayo. Waalmuraadu min Alqaacida, qaacidada waxaa looga jeedaa annahu arrinku waxa weeye cinda xusuuli alcaqdi marka heshiis la gelayo, laa yundaru la eegi maayo ila alalfaadi ereyadii allatii taasoo yastacmiluha alcaaqidaani labada qof ee heshiiska gelaya ereyada ay ku wada hadlayaan la eegi maayo. Wa innamaa yundaru waxaa la eegayaa ilaa maqaasidihim ujeeddooyinkooda alxaqiiqiyati ee dhabta ah, min alkalaami kaasoo kuwaasoo ka dhalanaya hadalka alladii kaasoo yulfadu bihi lagu hadlayo xiina alcaqdi marka heshiiska la gelayo. Macnaha ka dhalanaya ee ka imanaya hadalkan ay ku hadlayaan baa la eegaya, hadalka laftiisa la eegi maayo iyo kelmadaha laftooda. Waayo lianna almaqsuuda alxaqiiqiya, maqsuudka runta ee dhabtee loo socdo heshiiskuna uu ku salaysan yihi, huwa almacnaa, waa macnaha heshiiskan ka soo baxaya ereyadan la iswadaarsanaya ka dhalan doona. Walaysa allafda wala siiqata almustacmala, maqsuudka loo socdaa ma aha hadalka lagu hadlayo iyo siiqada ama odhaahda la isticmaalayo marka heshiiska la gelayo. Marka macnuhu waxa weeye haddii laba qof mucaamalo ama caqdi iyo heshiis ay gelayaan, waxaa la eegayaa hadallada ay ku hadlayaan ma aha tixgelintu iyo ereyadan ay ku dhawaaqayaan ama siiqada iyo odhaahda, ee waxa weeye macnaha ka dhalanaya ee loo socdo ama ka iman doono heshiiskan ee uu ku dambaynaya loo socdaa. Maqsadkuna waa ka. Waxaa laga yaabaa in ay ku hadlaan ereyo ama hadallo mar dhow marka loo dhaadhaco heshiiska, heshiiskii baa khilaafsan, oo iyadoo bayci loo jeedan ereyo kale la isticmaalaa dhici karta. Dee baycii unbaa arrinku noqonaya, waayo marka horeba caqdiga iyo heshiiska halkee laga eegaya? Waxay labada qof u jeedaan, hadalkooda mu ahayn. Dantoodu waxay ahayd iyo ujeeddadoodu iyo niyadoodu waxay ahayd ayaa la tixgelinayaaye, hadallada ay ku hadleen sidooda waxba loo eegi maayo. Marka annahu cinda xusuuli alcaqdi, marka heshiisu dhacayo, laa yundaru la eegi maayo, la fiirin maayo, ila alalfaadi ereyadii allatii taasoo yastacmiluhaa ay isticmaalayaan ama ay ku hadlayaan alcaaqidaani labada qof Ee heshiis gelaya. Wa inamaa yundaru, waxaa la eegayaa uun, ilaa maqaasidihim alxaqiiqiyati, ujeeddooyinkooda dhabta ah ee ay ka leeyihiin, min alkalaami, hadalka, alladii ka hadalkaasoo yulfadu bihi, lagu hadlayo, xiina alcaqdi, marka heshiiska la gelayo. Hadalkan ujeeddaday ka leeyihiin baa la eegayaaye, hadalka laftiisa iyo ereyada laftooda la eegi maayo. Macnuhu waa sidaa. Tusaalahan waynu ku arki doonaa. Waayo, liana almaqsuud alxaqiiqiya huwa almacnaa. Maqsuudka iyo waxa loo socday heshiiska laga leeyahayna de waa macnaha ka dhalanaya hadalka, walaysa allafda wala siiqata almustacmala. Hadalka iyo odhaahdan la isticmaalay midna looma socdo ee macnaha ka dhalanaya loo socda. Wa min amhilati dalika, arrintaa tusaalayaasheeda waxaa ka mid ah, bal tusaalaha u fiirso: ida ishtaraa insaanun silcatan, haddii uu qofi alaab iibsado, alaab buu soo iibsaday, walaysa macahu hamanuhaa, lacagteediina ma sito, wa qaala lilbaa'ici, kii alaabta ka iibiyey buu ku yidhi: khud haada aljawaala, war moobeelkan qaado, amaanatan cindaka, xaal uu yahay mid agtaada amaano ku ah, amaana ahaan u qaado, xataa uxdira athamana, ilaa lacagtii aan kuu keenayo. Waxbuu isku dhex walaaqay, soo arki maysa? Yacni lacag muu sidandii, si loo aamino ayuu moobeelkiisii rahmay, soo maa? Ha, ila lacag ma sita, alaabtiina uu qaadanaya. Oo haddii mar dhow keeni waayo lacagtii, dee kanaa laga goosanaya, tusaale ahaan. Haddaba mobilkan uu dhiibay ma amaana, ma rahanba? Muxuu noqonaya? Hadal ahaan qaabkuu u dhigay ammaane ahaan oo kale, soo ma? Hadde ayuu u dhigay, laakiin waxaynu eegaynaa inagu maqsadka iyo ujeeddada dhabtii waa maxay talo. Waxaa lagu uhi: faljawaalu, mobilkii, yakuunu lahu xukmu rahni, yakuunu lahu, waxaa u sugnaanaya, xukmu rahni, xukunkii rahantuu yeelanayaayo, waa rahan lala hadhay buu noqonayaa. Walaa yakuunu amaanatan, amaanana noqon maayo. Isagu qaab ammaano u dhigayba, waa ka yidhi: khud haada aljawaala amaanatan, laakiin taasi waa hadalkiisi, macnuhu rahan ahaanunbuu u dhigayay meesha oo uga tegayay. Waayo, lianna alamaanata, maxaa haddaba maanta aynu u nidhi ammaano ma ahay, waa rahan? Dabal waxaa ka dhashay, eeg hadalkii: lianna alamaanata, waayo amaanadii, yaxiqu lilmu'tamini, yaxiqu, waxa uu xaq u yeelanayaa, uu xaq u leeyahay, lilmu'tamini, qofkii ammaanada dhiibay, istirjaacuha, inuu soo ceshan karo xilliga uu doono dee. Wa yajibu cala alamiini, kii la aaminay alaabta loo dhiibanaya, maxaa waajib ku ah? Irjaacuha, inuu celiyo alaabtii uu siiyo dee ciddii u dhiibatay. Ammaanadu waa taa. Ama arahnu, rahantii miyaa, fa yajuusu, waxaa bannaan, tamallukuhu, in lala wareego, idaa lam yuxdir ithamana, haddii aanu lacagtii keenin. Ninkani muxuu yidhi? Alaabtaasaan qaadanaya, moobeelkana sii hay intaan lacagta kuu keenayo. Dee ammaano ma aha. Haba yidhaahdo ammaanadan sii hayso intaan lacagtaadii kuu keenayo, ereyga ammaanu isticmaalay, laakiin macno ahaan iyo xaqiiq ahaan waa maxay? Iyo maqsad ahaanba waxaa looga jeedaa waa rahandii. Waayo hadduu ammaanayey, dee intuu mar dhow kusoo noqdaabuu ka qaadan lahaa isagoon lacagtii u keenin. Lakiin hadda muxuu yidhi? Ilaa lacagtii aan kuu keenayo sii hayso. Macnaheedu waa rahanun bay ka dhigantay. Alasmaa laa tugayiru alxaqaa'iq. Shayga oo magaca laga bedelaana dee shayga xaqiiqadiisa ma bedeli karo. Marka waa rahantii oo shaadh ammaano loo xidhay. Maxaa la odhanaya markaa? Maqsadkii iyo ujeeddada runtaahi waa maxay? Waa inuu ninkani mobilkan u dhigay rahan ahaan weeye, taasaana lagu soconaya. Ereyada uu isticmaala u yihi amaana waxba laga soo qaadi maayo. Alcibratu fi lcuquudi lilmaqaasidi walmacaani laa lilalfaadi walmabaani. Hadalka uu ku hadlay waxba la eegi maaye, waxaa la eegayaa maqsadkiisu dee rahanun buu uga jeeday. Tusaale labaad: idaa qaala insaanu liaakhara, idaa qaala, haddii uu yidhaahdo, insaanun, qofi uu ku yidhaahdo, liaakhara, qof kale: wahabtuka haada alkitaaba, waar hebelow, kitaabkaasaan kuu hibeeyey, bicishriina riyaalan, 20 riyaal baan kugu hibeeye, waa hibee, 20 riyaalun iska keen. Fa inahu baycun, muxuu noqonayaa? De waa iib, laa hibatun, hibe ma aha. Waayo, lianna alcibrata fi lcuquud, heshiisye marka la gelaya halka la fiirinaya la eegaya waa halkee?
Waxaan leeyahay halka tixgelinta li waa halkee? Waa annadaru ila almaqaasidi, in la eego maxay? Ujeeddada iyo halka loo socdo, waalmacaani, iyo macnaha ka soo baxaya, laa ila alalfaadi waalmabaani. Hadallada iyo kelmadaha lagu hadlayo waxba la eegi maayo. Maanta u fiirso, wuxuu yidhi: "Wahabtuka hada alkitaaba bicishriina diinaaran ama riyaalan ama duulaaran ama alfan." Hadalkaa haddii aad dhuuxdo, lafdi ahaan maxaa muuqanaya? Muxuu isticmaalay? Ereyga hiba, soo ma? Hadde hibaduna waa maxay? Dee inaad wixii qofkii siisa biduuni muqaabil, dee adoon waxba ka qaadanin. Haddii uu odhan lahaa "Wahabtuka haada alkitaaba", uu intaa ku aamusi lahaa, dee hibuu noqon lahaa. Laakiin hadda muxuu raaciyey? Bicishriina riyaalan. Waa hooyo kende, waa iibkii oo caadi ah. Halkaa maxaa kaaga muuqanaya? In bayci oo rasmi halkaa uu ka muuqanayo, lafdigii habe la bedelay. Marka maxaa leeyahy? Maqsuudku dee iibun buu ahaa, lafdiga ha inoo farsameeyaba haddii uu doono hibaha ka dhigo. Marka waxaa la odhanayaa: lianna alcibrata fi lcuquudi annadaru ila almaqaasidi walmacaani. Waayo, sababta loo yidhi maanta waa bayce, hibe ma aha, dee marka horeba halka la tixgelinaya la eegayaa waa ujeeddada iyo macnaha heshiiskan ka soo baxay, waxa ka dhashay ayaa la eegaya. Waxa ka dhashayna muxuu noqday? Wuxuu noqday mubaadalatu maalin bimaalin, dee maal maal lagu bedeshay ama shay shay lagu bedeshay, dee waana bayc kaasi. Marka ereyga hibe uu isticmaalay heshiiskii waxba kamay bedelin weeye, heshiiskiina waa bayc oo dee bayc rasmi ayuu noqonayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wa sala allahuma calaa nabiyina Muxamed.